Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Faadimo Cariis Cooking. Maanta waxaan sameyn rabaa hilibka sambuusaha. Inaan sambuuso sameeyaa rabaa. Waa ujeedaan, hilibkii aan dabka saaray, ilaa iyo 15 daqiiqa sugaa intii biyahan yar uu ku karsanayo. Kadib aan tus doonaa wixii aan ku dari doono, insha Allah. Waa hilib sambuuso, maasha Allah. 2 bakeeri oo bura waaye. 3 bakeeri. 4 bakeeri. Bakeerigana waa kaasa, 4 bakeeri oo bur ah waay. Bakeerigaasaa ku cabiray. Halkan waxaa ii yaalo butter, waa arkaysaan, butterkaasaa ii yaalo. Halka xaba dhan waan ku ridayaa. Wax yaraa soo kululeeyey, waa ku riday, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaala xabad ukuna. Ukuntaasna waxaan rabaa inaan ku daro burka. Iyo xabad ukuna. 4 bakeeri bura iyo butterkaas iyo xabad ukuna, wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo sokoraa ku darayaa. Waxaan ka sameyn rabaa mandaazi burka oo saddex geesoodka, insha Allah, aan rabaa inaan ka sameeyo. Wax yaroo sokora, 2 qaado ah, 2 qaado sokora. Halkan waxaa ii yaalo caano niido, 2 qaado aan ku darayaa, insha Allah, 2 qaado caano niido ah. 2 qaado caano niido ku daraya. Ayagoo buda ah, ma aana qasin, wax biyo ma aanan ku qasin caanaha. Burkana noocan waay, all purpose flour. Burkaasaa ku fiican mandaaziga, maasha Allah. 4 bakeeri bur all purpose flourka ah, burka ugu wanaagsan waaye, iyo xabad ukun iyo butterkii hal xaba ahaa, 2 qaado sokora, cusbo yar, 2 qaado caana niido ah, maasha Allah. Intaas aan rabaa inaan ka sameeyo mandaaziga maanta, maasha Allah. Hal koob biyo oo qandaca wax yaraan ku qasaa, koob ma dhamo, bakeeri haafkiis oo biyaan ku darayaa. Marka intaasaa isku soo qasaaya, insha Allah. Markaa isku soo noqonaynaa markaan soo qaso oon soo xasho intaas si fiican, insha Allah. Waxaa ii yaala bakeeri wax yar biyo ah ku jiro. Biyahaas waxaan rabaa inaan khamiirka rootiga in aan ku shubo oon wax yar aan ku khamiiriyo, kadib aan burkii aan korka oga shubo, insha Allah. Halkaanaan biyahan ku shubayaa, ilaa iyo 5 daqiiqa ku dhaafaya intuu kasoo khamiirayo. Kadib waxaan ku darayaa burkeeni oo ii diyaarsan. Maasha Allah, khamiirkeeni waa kaa diyaar waaye, asaga dhan wuu dhalaalay oo wuu qasmay. Haddeer waxaan sameynayaa burkii aan qasay, burka gooni aan u qastay. 4 bakeeri bur ah iyo wixii aan ku dardaray dhan waa idin tusay, insha Allah. Marka burka gooni aan u qasay, khamiirkana gooni aan biyo yar oo qandaca bakeeri aan ku qastay, asagana gooni aan ilaa iyo 5 daqiiqo aan u qasay. Marka hadda burkii oo ii diyaara aan waxaan rabaa inaan ku daro khamiirkii aan hadeer le aan ku wax khamiira ma haysto burkan. Khamiirkii waa kana, hadeeraan ku darayaa. Leebit haddaa u kasaysid iyo haddaa khamiir u taqaanid, khamiirka rootiga waa, maasha Allah. Hadeeraan ku darayaa, hadda intaanaan kusoo qasayaa, insha Allah. Haddana mar labaadaan soo qasayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa arkaysaan.
Waa isku qasayaa, maasha Allah, ilaa ay iska galgalaan oo si fiican aan usoo xashaa, insha Allah. Waa soo qasay qamiirka leebitadii, waa kusoo qasay. Marka waa kaasaa isaga dhan, maasha Allah, saas inuu noqdaa la rabaa. Hadda waa daboolayaa ilaa iyo waxaan sugayaa 15 daqiiqo suu u qamiiro si fiican. Xaanshiir oo ku daboolayaa oo loogu talagalay, insha Allah. Maasha Allah, gaxwadan aadaan u jeclahay. Banaadir One aa la dhahaa, Banaadir One. Waxay wadataa sanjabiil, gingeraa ku jiro, maasha Allah, say u caraf badan tahay, maasha Allah, waa yaabeysaa. Waxaa ku jiro cardamom, heelaa ku jiro, cinnamon waxaa ku jiro, qorfo la shiiday, heel la shiiday, sanjabiil aada u caraf badan, maasha Allah. Wallaahi gaxwadan shalaa soo gatay, ya ma aqaan haddaa meeshaa joogtiin laga helayo. Waa weyn tahay, gaxwo weyn waaye. Banaadir One aa la dhahaa. Idinkana iska baroobeeya, raadiya, maasha Allah. Subaxdii haddaa wallahi laba xaba timir ah u heshid, caraf lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aadaa idin jeclahay. Yaa gaxwadaanaytan baroobeeya, maasha Allah, say u caraf badanta, wallahi anaaba ka yaaba, caadi ma aha. Halkan waxaa ii yaalo saddex xabo basal ah. Basasha waatanaa, tan waaye basasha gagaduudan oo saddex xabo ah, saddex xabo baradho ah, midaas yar iyo labadan xabo waaweyn. Baradhada waa soo kariyey. Marka waxaa rabaa, insha Allah, inaan fiiqo. Waa arkaysaan, waa fiiqayaa, qoloftan ka qaadaa. Kadib halkan waxaa ii yaalo jeex liina, xabad basbaas oo orange ah iyo basashaa dhadheer ayadana oo saddex xabo yaryar ah. Halkan waxaa ii yaalo hal xab basbaas cagaar ah. Waa ujeedaan, jeexa liinta besaa isticmaalaya, kan ma isticmaalayo, waa iska qaadaya. Halkaana intaasaan ku haystaa: saddex baradho, saddex basal, jeex liina iyo basashaa dhadheer iyo labadaa xabo basbaaska ah, maasha Allah. Halkaan hilibkii sambuuska aan soo kariyaa ii yaala, diyaar waaye. Marka waxaan rabaa intaan soo jarjaro, aan basbaaskaasna soo tumo, baradhadan intaan fiiqo, insha Allah. Aan soo fiiqo kadib, baradhada wax yar biyaan kusoo kariyay, ufaan soo siiyey, waa soo kariyey. Zaa-idna uma karina, jilaaca saasa maaha. Waxaan rabaa inaan ku daro hilibka sambuusaha intaan soo jarjaro. Halkan waxaa ii yaala xawaaji dhuudhuub oo shiidan aan soo shiitay, kaamuun ah, curry powder asagana wax yaraan isticmaalaya, iyo filfil shiidan wax yaraan isticmaalaya, insha Allah. Hadeeraan soo jarjaraya, diyaaraa kasoo dhigay, waa soo fifiiqay, maasha Allah, waa soo jarjaraya, insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo hilibkii oo sambuuska ahaa, waa ujeedaan. Marka halkan waxaa ii yaalo basashii aan soo jarjaray, saddexdii basal aan soo yareereeyay. Marka basasha waxaa sameynayaa, hilibkaa ku darayaa saddexdii basal, waa ujeedaan, hilibkii aan ku daray, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaalo baradhadii aan soo yaryareeyay, waa soo jarjaray. Saddexdii xaba baradhada yaryara aan soo jarjaray oon soo kariyey, marka diyaar waaye. Hadda waxaan ku darayaa hilibkii iyo basashii, korkiisaan ku darayaa, waa ujeedaan. Halkaana waxaa ii yaalo, waa ujeedaa, basbaaskii oo yellowga oranjiga ahaa, huruda camal ahaa, oranjiga ahaa. Halkan waxaa ii yaalo basashii dhadheerta ahayd. Halkan waxaa ii yaalo kabsar caleen yar oon soo jarjartay. Halkaana waxaa ku jira basbaaskii cagaarka ah, xabadii oon soo jarjaray, asagana soo yareeyay. Marka waa ku darayaa intaas. Markaan isku daray, marka saasaan isugu rifaaqa, aan isugu celcelinaya, insha Allah. Waan isku qasayaa hilibkii iyo basashii kulli. Hilibka hoosuu jiraa. Hadda waxaa halkan ii yaalo maraq digaag. Maraq digaagaas waa ujeedaan, hilibka wax yar cusbaan ku kariyay, laakiin kan wax yaraan ku darsanayaa isagana.
Qaadada halfkeedaan ku daraaya, waan ku daray, maasha Allah. Waxaan rabaa sambuus aada iyo aada u macaan, maasha Allah. Idinkana waa ka heleysaan. Aan ka sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraah. Marka halkan waxaa ii yaalo, waxaa halkan ii yaalo xawaaji dhudhub oo shiidan, isagana qaadada halfkeeda ku darsanaya. Waa ujeedaan, qaadada halfkeedaan ku daray. Halkan waxaa ii yaalo curry powder. Curry powderka saambuusaha wallahi maasha Allah carafuu ka dhigaya, waa ka heleysaan haddaa wax yar aa ku darsataan. Waa kaasa, isagana qaadada halfkeeda wax yar aan ku darayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, intaana markaan isku walaaqayaa, wax yar aan kusii daraya curry powderka. I love curry powderka, aadaan u jecla caraftiisa. Qaadadaas waa iska dhigay. Marka haddii intaana xawaajiyaashiaan ku walaaqayaa, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaalo jeex liina, jeexaas liintana waa ku miiraaya. Sambuus wuxuu kusoo baxaa, maasha Allah, oo caadi ahayn oo basbaas leh. Carfiso badan aan ku daray, kabsar caleen, xawaajiyaal, xawaaji kaare, maasha Allah. Hadda intaan iyo hilibkii saambuusaha kulli, maasha Allah. Basashana waa u badiyay, saddex xaba basalaan ku daray. Basasha aada iyo aaday macaan ooga dhigtaa saambuusaha. Walaalihii qaaliga, haddii aad ka hesheen videogan aan sameynayo oo saambuusaha aan idin tusaayo, insha Allah, haddii aad ka hesheen videogayga, subscribe, like, comment, wixii su-aalan waa isoo weydiin kartaan. Aada iyo aadaan idiin salaamaya. Marka hadda waa xirxiraaya, waxaan ka sameyn rabaa saambuuso hilibkan, insha Allah, iyo basashan iyo maasha Allah adduunyadan, insha Allah. Marka waa soo xiri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa filfil, wax yaroo filfilaan ku darayaa. Qaadada afkeeda hore ma ku badinayo, maadaama basbaas laba xabaan ku daray basbaas. Filfishana haddii wax yar aan ku daraya, intaas ma ka badinayo, intaas keliyaan ku darayaa. Kulli waa kaasaa, kulli waa isku keenay, waan walaaqay si fiican, kulli waa isgashay. Waxaan sugayaa ilaa iyo wax yar 5 daqiiqo ka bacdi. Waxaan rabaa inaan xirxiro oon saambuusa aan ka sameeyo. Marka maasha Allah, sambuus macaan badan oo qurux badan oo kusoo baxaya, waa ujeedaa. Baradhadana waxaan ugu daray, baradhada macaanay ka dhigaysaa saambuusaha. Basasha badanna markaa ku darsatid saambuus sidiisaba, haddaa rabtid inuu macaan ku noqdo, basal badan ku darso. Basasha aaday u wanaagsan tahay, siba basasha gaduuda. Tan cadda ma fiicno. Tan cadda waxay ku fiicantahay oo keliya inaad saladka iyo raashinaa ku karsato oo keliya. Maasha Allah, aadaa umahadsantihiin inta i daawanayso, walaalihii qaaliga ah. Halkan waxaa ii yaalo foolyo diyaar ah, foolyadii saambuusaha lagu shubi lahaa. Hilibka saambuusahana waa kana, qaadaa kusoo ritay. Halkaana waxaan kusoo qasay wax yaroo bur ah iyo biyo yaraa iigu jiro, aan rabaa inaan ku kooleeyo. Marka haddeeraan bilaabayaa, saambuusihiyaan ku shubayaa halkan. Wax yaroo biyahaasa soo qaadayaa, waa marinayaa. Markaan mariyo, maasha Allah, kii kalean kusoo laabayaa, waa arkaysaan. Hadeer waxaan sameynaa, meeshaasaan rabaa inaan hilib ku shubo, hal qaado oo hilib oo buuxo halkaasaa ku shubaya. Kadib waa isku laabaya. Waxyaraan ka goynaya cajiintaas hadhowda see usan u noqonin ceerin. Halkaas saasaa loo gelinaa. Kadib wax yar oo biyihii ii qasnaa iyo burkiira aan korka ka marinayaa, maasha Allah. Kadib waa isku xirayaa. Waxaan sameynayaa dhinacyada dhan aan ka xirayaa si saliid iyo waxba aysan u gelin.
Maasha Allah, waa ujeedaan, sambuus aada iyo aada u qurux badan oo noqday. Marka halkaanaan saarayaa, kuwii kale saanaan kusoo wadayaa, aan kusoo sameynayaa, maasha Allah. Insha Allah inta kalena saanaan kusoo wadayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, burkeeni oo mandaaziga aan ka sameyn rabay waa noo soo qamiiray. Haddeer waxaan rabaa inaan furo oo aan fidiyo, insha Allah. Waa in tusi doonaa. Xaashidaanaan ku xiray oo loogu talagalay markaa wax kastid inaan ku daboolatid. Haddeer waa ka bixinayaa, maasha Allah. Burka saanu usoo qamiiray, waa arkaysaan, maasha Allah, asaga dhan qamiir qurux. Hadda wax yaraa gacanta bur yaraa marsanayaa, kadib gobol gobol yaraan soo goonayaa, insha Allah. Marka saanaan kusoo wadayaa. Bis hadda meelaan dhigayaa gobolkaas intaan dhiganaa. Marka saasaan kusoo wadaa, insha Allah. Waxaan rabaa mandaaziga inaan ka sameeyo. Saanaan usoo jarjarayaa, waa ujeedaan, ilaa intaasaan ka dhigay mandaaziga. Markaas hadda waxaan rabaa inaan fidiyo, saasaan kusoo wadayaa, insha Allah. Bur yaraa gacanta marsanaa, meeshaan wax yar buraan marinayaa. Kadib hadda intaanaan rabaa inaan fidiyo. Saa markaan u fifidiyey, waa arkaysaan, asaga dhan wuxuu noqday circle. Marka waxaan sameynayaa, mindiyaan haystaa, saasaan ugu jarayaa. Dhexdaasaan horta ka goonaa, waa ujeedaan. Dhexda markaan ka gooyo, haddana saan aan u goonayaa. Saasaan usoo jaray, waa ujeedaan. Marka saasaan rabaa inaan kusoo wado, saanaan kusoo wadayaa, insha Allah. Intaan dhigayaa, kadib waa daboolayaa wax yar soo haddana uu kusoo qamiiro wax yar, kadib aan dubayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanna waxaa la dhahaa mandaazi. Haddaa ka heshay mandaaziga, walaalahey qaaliga ah, subscribe, like, comment, insha Allah. Wixii su-aalaha qabtaan waa isoo weydiin kartaan haddaa ka hesheen, insha Allah. Saambuusihiina saan ayaan kusoo dhameeyay, isagana waa ujeedaan, kulli halkaan oo iga jiraa. Kadib hadda waxaan sameynayaa, saliidan dabka saarna inaan dubaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay saliid yar, biraan dabka soo saartay. Waxaan rabaa sambuuski inaan dubo. Saliidda hadda waa kululeeyay. Marka waxaan rabaa inaan saambuusihii aan ku rido hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saambuuskina waa kana isagoo diyaara, maasha Allah, oo qurux badan. Haddeeraan bilaabeynaa, aan dubi rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Xabadii ugu horeysaa ku riday, saasaan kusoo wadaaya, insha Allah. Sambuuskeeni saanu noogu soo dhammaaday. Marka maasha Allah, saanaan ku wadayaa, aan kusoo dubi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadeerna dhinaca kale aan u gedinayaa, sababtoo ah sambuuska waxaa fiican inuusan kaa gubanin oo saas yellow uu noqdo. Yellowgaas waxaa fiican noocaas inuu ahaado oo qurux badan, maasha Allah. Sambuus gubguban oo mamadow ma fiicno. Walaalahayga qaaliga ah, aadaan idin jeclahay. Wax kasta ani aan sameynayo oo qurux badan oo wanaagsan, waxaan jeclahay inaa ila share garaysaan, maasha Allah. Hadda sambuuska waa kaasaa, dhinaca kale aan uga gedinayaa, maasha Allah. Sambuuskan macaankiisa iyo quruxdiisa iyo maasha Allah gudaha waxa oga jiro waxyaalo badan aan kusoo dardaray, waa idin tusay. Aad iyo aad u macaanya, maasha Allah. Haddii aa wax aa ka faa-ideen, maasha Allah, aad iyo aadaan idin salaamaya. Haddii aa ka faa-ideen ama aa jeclaateen videogan sambuusaha aan sameeyey iyo hilibkiisa aan soo idin soo tusay, maasha Allah, waxa sida lasugu dardaraa qudaarta, haddii aa ka hesheen, walaalay qaaliga, subscribe, like, comment. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Sambuuska saasaan kusoo wadaya, aan kusoo dubaya, insha Allah. Hadeerna waan ka bixinaya wax yar ka bacdi. Noociisana inuu saas ahaadaa fiican. Sambuus madoow oo gugubtay ma fiicno, maasha Allah. Waxaa ii yaala shabaqaan soo diyaarsaday baastamiirka.
Waxaan rabaa sambuusaha inaan ku rido. Tiisho yaraan soo saartay. Tiishkaasaan waxaan rabaa sambuusihii inaan dusha aan ka saaro oo si aan saliidda dhan ooga miiro, insha Allah. Halkaasaan rabaa inaan ku rito. Waa arkaysaan sambuuso, maasha Allah, qurux badan oo noqday oo crunchy ah, crunch, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Halkaasaan ku ridayaa. Gudihiisana wax saliida basasha kumaanan shiilin. Dadaa jiro saliid iyo basal iyo waxay isku shiilayaan. Ani hilibkii iyo basashii kulli waa isku wada riday. Wax basala oo saliid lagu shiila ma jirto. Waa aragteen, waa idin tusi, maasha Allah. Sambuusahan lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Halkaasaan ku miirayaa oon ooga miirayaa saliidda aan ku dubaay. Gudihiisana wax saliida ma laha. Waa sambuuso healthy ah, maasha Allah, oo aada iyo aada u qurux badan. Marka saasaan kusoo wadayaa, insha Allah. Sambuusihii waa dubay, waa dhameeyey. Hadda halkan waxaa ii yaala mandaazigii oo markii aan fidfidiyey oon jarjaray, waxyaraan daboolay, waa dhaafay ilaa iyo 5 minute kadib. Hadeerna waan dubayaa, maasha Allah. Waa kaasaa suuq kusoo baxay. Hadeeraan saliidii dabka saarneed oo saambuusaha aan ka dhameey aan ku dubaaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaa, saasaan kusoo wadayaa. Mandaazi wuxuu kusoo baxaya, maasha Allah, oo qurux badan oo kaale arag, oo dhexdiisana buf ah. Dhexda inuu saas ka noqdaa fiican, ma arag, ma ujeed inuu saas usoo fuuro. Marka saasaa aan kusoo dubayaa. Waa arkaysaan. Dhinaca kala fiirina haddii uu gaduutay. Weli ma gaduudan. Marka waa sugayaa waxyar intuu waxyar gaduud ka noqonayo, hadduu Ilaah yiraahdo. Kanaan gedinayaa, kan diyaar waay, waa ujeedaan. Saas inuu ahaadaa la rabaa. Sambuus saanaan kusoo dhameeyey kalarkaas, mandaazigana saanaan ku dhameynaa isagana. Kanna waa gedinayaa dhinaca kale, diyaar waaye. Inuu kaa gubto ma fiicno, waxaa fiican wax yaroo gaduuda qurux badan inuu ahaado. Mandaaziga iyo sambuuskina isla ekaadaan. Marka saasaan kusoo dubayaa oon kusoo wadaa, insha Allah. Dabkana semberi u yareey, medium waxaa ka dhigtaa low, dab yar mandaazigan ku dub. Ma dab weyn ma ku dubi kartid, waa kaa gubanaya because waa khafiif wa, maasha Allah. Hadeerna waa ka bixinayaa. Halkaana waxaa ii yaalo baastamir iyo muxuu ahaa iyo tissue aan geliyo oon saliidda ooga bixinayo. Waa kaasa, maasha Allah, qurux. Marka saasaa kuusoo wadaya, waa ka saaraya. Halkaana saliidda ooga miirayaa, maasha Allah. Mandaazigeeni quruxda badnaa oo macaanaa oo maasha Allah ahaa waa kaasa. Saasaan kusoo dubaya, aan kusoo wadayaa, insha Allah. Dhinaca kale aan u gedinayaa. Burka saasaan ku dhameynayaa, insha Allah. Waa ujeedaan. Wax madow iyo wax gubtay ma laha, maasha Allah. Waa ujeedaan mandaazigeenii quruxda badnaa, saasaan kusoo dubayaa. Haddii aad ka hesheen mandaazigan maanta ani aan sameeyey, insha Allah, walaalahey qaaliga ah, subscribe, like, comment, gambaleelkana taabo, ha hilmaamina, insha Allah. Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Waa walaashiin Faadumo Carays Cooking. Channelkeyga wax walba waa ka heleysaan, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sambuuskeeni saanuu kusoo dhammaaday. Waa ujeedaan quruxda, maasha Allah. Sambuus caadi aan ahayn oo laga sheekeyn karin waaye. Saanaan kusoo dhameeyey. Mandaazigina waa arkaysaan, maasha Allah, asaga dhan isbuunyo uu noqdo. Waa ujeedaan gudihiisa iyo banaankiisa, maasha Allah, qurux. Waa ujeedaan. Haddii aad ka hesheen videogan oo maanta aan sameeyey sambuus iyo mandaazi, marka insha Allah subscribe gareeya, walaalahii qaaliga ah, comment, maasha Allah, like. Wixii su-aala aa qabtaana waa isoo weydiin kartaan, insha Allah.
Hadeerna waan fiirinayaa gudihiisa saambuusaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, ma ujeedaan gudihiisa dhaan wuxuu noqday? Maasha Allah, wax saliidna ma laha, healthy waay, maasha Allah. Mandaazigana sidoo kaleete, asagana waan fiirinayaa gudihiisa. Waa ujeedaan, wax yaraan ka goynayaa. Waa ujeedaan gudihiisa wax ceeriin iyo wax cajiin cajiin ma laha, kulli soft, wuu bislaaday, maasha Allah. Haddii aad ka hesheen videogan, subscribe. Walaalihii qaaliga, aadaan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنت.